Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimwanihii Sahal Software aad culumta ka baran jirteen. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Websitekeena sahalsoftware.com haddaadan horey noola socon, waxaad ka baran kartaa xirfado badan oo adoo gurigaaga jooga aad ku shaqaysan kartaa haddaad baratid. Xirfad kasta practicalkeeda iyo projectyadeeda waxay wadataa. Adiga dadaal ayaa lagaa doonayaa. Wax allaale wix caawimo u baahatana oo garab qabanaa insha Allah haddii lahaydno. Marka dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Bartina YouTube-keena subscribe garayso saad mar walba update u noqotid oo waxyaabaha aan soo gelino iyo casharada aad ula socotid. Sidoo kale muuqaaladana sii share gara insha Allah. Mawduuca casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddii lahaydmo, coursekii Bootstrap 5. Bootstrap waxay ahayd luqad ka mid ah luqadaha codingka ama website-ada lagu sameeyo, weliba gaar ahaan front end web developerka ayay ahayd. Marka qofkii raba software engineer iyo barnaamijyadaas ayay qusaysaa. Marka courska casharkii afraad ayaynu soo gaarnay. Waxaanu eegi doonaa, haddii lahaydmo, waxa loogu yeero grid system. Grid systemku wax kale maaha, waa system dhammaystiran weeyaan oo kaa caawinaya website-kaagu sida uu ekaanayo. Waxaan isticmaali doonaa galaasyo kala duwan haddii lahaydmo. Grid systemku waxa weeyaan, tusaale ahaan, website-ka Sahal Software marka hadda saa eegtid right now, xilligan hadda casharkan duubayo, haddaan hoos u dhaqaaqo, waxaa arkaysaa website-ka marka halkan la joogo, baro xirfada ku shaqaysan kartid. Waa noocan sawir halkan aan leeyahay baa ku jira, sawir maxaa jecsaal baa ku jira. Menida sare ka kaalay, halkan waxaa ku diyaarsan saddex column baa ku diyaarsan, soo ma jeedid? Marka hadda qaybtan oo kale, rowgan oo kale, waa gebigiisu isku furan yahay ama laba qeyb keliya loo qaybiyey. Halkan oo kale maxaa loo qaybiyey? Saddex column ayaa loo qaybiyey oo waa aragtaa, column waa kan, column kale waa kan, column kale waa kan, soo ma jeedid? Column kale waa kan. Marka see hawshan u dhacday? Sidoo kale waxaa arkaysaa dhankan container baa la isticmaalayo, waa laga soo go'ay gidaarkan, gidaarkana waa laga soo go'ay. Marka waxaan ka hadlayo, hordhacan kaa siinayo, waa qaabka website-kan oo kale uu kan karo saad u samayn lahayd iyo website kale ka qurux badan. Waxaa laga yaabaa inaad website-ka Sahal marba ku aragtid design ka duwan markaad mid kale aragtid. Sababto waa maxay? Marba wax baan ka bedelnaa. Qofku hadduu marka barto luuqadaha codingka ama sida website loo sameeyo, dee marba sida uu jecel yahay ayuu ka dhigaya websitekiisa. Okay, haddaba isku day inaad mawduucan aad buu u xiisa badan yahay aad fahantid. Haddaad mawduucan fahantid, courska Bootstrapka oo dhan si fiican ayuu inagu fudan doonaa insha Allah. Ilaa saddex cashar baan ka samayn doonaa isku xiga grid systemka oo maca practicalkooda wata haddii Ilaahay idmo. Haddaba website-kaagu waxay systemka grid systemka lagugu diyaariyey 12 column. Pagekiina ka dhigi kartaa lagu 12 column. Hadduu ka bato ma ku shaqaynayo, yani si sax u shaqayn maayo. Waa 12 kale wixii kara. Maxaa looga jeeda markaa? Website-kaaga waxaa ka dhigi kartaa banaanka 12 column. Salaada kan waxaa la oranaya hadda, for example, qayb intan keliya si fiican intaasi wacan ugu eeg website-ka, intaasi wacan ugu eeg. Halkan maxaa ku qoran? Span one, span one, span one, span three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Waa kaa 12 column. Marka 12 column oo isku cabira saas u yaryaraanaya website-kaaga waad ka dhigi karaysaa. Maxaa kaloo website-kaaga ka dhigi karaysaa? Kana hoose ilaag waxaa ka dhigi karaysaa qaybtan eeg, oo maxay tahay? Inaan afartan column inaan isku furo, span waa isku furo oo ka dhigo afartaas hal column. Waa kaas, waa intaas hadda hal column weeyaan, one column. Intan afartan aan isku furo aan ka dhigo one column, yani afartii column hal column, afartan aan ka dhigo hal column. Soo ma jeed? Marka website-kayga muxuu noqonayaa? Saddex column oo islaag oo afar iyo afar iyo afar ah. Practical waan kutusi doonaa insha Allah, ha ka welwelin. Maxaan kaloo waa hadda sida qaybtan hoose ee website-ka Sahal marka halkan qaybtan ka imaado, waa sida qaybtan hadda ay tahay weeyaan. Soo ma jeed? Sida qaybtan ay tahay weeyaan. Okay, haddaan marka soo aado taa isla fahnin. Maxaan kaloo ka dhiga? Waxaan ka dhigi karaya sidoo kale inaan ka dhigo intan inaan isku furo hal afartaa column hal column ka dhig. Sidoo kalena afar marka 12 laga jaro maxaa soo hadhay? Sideed. Sideeddii soo hadhay inaan ka dhigo hal column ka dhigo. Marka column marka wuxuu noqonayaa yani leftigu inuu yaraado, right-kana website-ka uu weynaado. Marka website noocaas waa u dhisan garaysan kartaa. Yani adiga dooqa ay ku xidhan tahay iyo cidda marka wax u samaynaysid. Waa in aad samayn kartaa website kastoo loo baahdo. Yani qof wuxuu ku oran karaa qaybtan side bar hay noqoto, intan oo lug saas ha noqoto, haye, intan kalena saa ha noqoto ku oranaya. Marka isagu inta column noqon kara adaa la rabaa inaad xisaabisid oo kala jirjirtid. Qof baa wuxuu ku oranaya website waxaan u baahanahay laba column oo islaag. Hadda marka maxaa samaynaysaa? Lix column baad isku furaysaa, halkana lix baad isaga furaysaa. Soo ma jeedid? Maxaa kaloo samayn karaysaa? Inaad 12 column isku furto oo ka dhigtid hal column ka dhigtid. Yani intaasoo noocba website-kaaga waad ka dhigi karaysaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad fahantid structure-ka. Okay, waxaad ogaataa marka note-kan yarka aan kugu soo qoray eeg, grid systemku waa responsive weeyaan. Saa darteed wuxuu marka automatic buu rearrange u samayn karayaa iyadoo ku xiran tahay screenka la isticmaalayo. Screenka maxaa uga jeedaa? Yani website-kaaga waa inaad ku tala gashaa, ma mobile baa laga soo gelayaa, ma qofka u samaynayso ma tablet buu ka soo gelayaa, ma desktop yaa la isticmaalayaa, ma TV baa la isticmaalayaa, ma kulli inuu ku shaqeeyaa rabtaa.
Yaa qorshaha ku darso grid systemka, inkastoo responsive intaba uu ku aqbalaya, laakiin adiga qorshaha ku darso. Maxaa kaloo muhiim ah? 12-ka column aan ku sheegayay inaadan ka badin. Oo hadda marka xisaabta qoraysa, haddaan iraahdo halkan iraahdo lix column isku fur, haddaan halkan iraahdo sideed column isku fur, halkan aan iraahdo lix column isku fur, dee ma soconayso. Sideed marka lix loo geeyo 14 column uu dhaafaya. Systemka waxaa lagu talagalay 12 baa lagugu diyaariyey, marka ma yeelayo. Marka 12 column iyo wixii ka yar baa laga rabaa. Waa fahamsama? Okay, intaa hadda isla fahna. Waxaa la haddaba waxaa kaloo jira Bootstrap 5 markaan ka hadlayno grid systemka has six classes, lix class ayaa jira. Qaybta hore misla fahna horta qaybtan maxay tahay lixda class? Lixda class waa screenada waxa la deviceka la isticmaalayo, qalabka la isticmaalayo. Oo mar waxaa loo odhan karaa dot col oo column baa loo jeeda, column dot col. Oo waa maxay dot col? Muxuu laga wadaa? Waa extra small device weeyaan. Macnuhu yahay screen shaashadaha width cabirkoodu less than uu ka yar yahay 576 pixel, sida mobileka oo kale iyo wixii mobile lamid ama ka yar cabirkaas ayaa loogu talagalay dot col, classka loo yaqaano dot col. Waxaan waa class sida container oo kale weeyaan. Waa arki doonaa, waa qori doonaa, ka welwelin. Dot col minus ama dash sm na waa small device weeyaan, small screenada yar yar oo kuwan ayay xoogaa kasoo yar sarreeyaan kan extra sooma. Oo maxay noqonayaa? Waa screen cabirka waxa weye width equalku wuxuu yani equal la mid yahay or greater than ama wuxuu ka wen yahay 576 pixel. Waa sida tabletka oo kale wey, screenada tabletka oo kale weeyaan. Tabletku mobilka uu ka yar ballaaran yahay sooma. Marka waa cabirka halkan intaa samayn wixii intaa leeg ama ka weyn weeyaan. Okay, marka wixii ka weyn greater than or greater than wixii ka weyn 576 pixel iyo wixii ka sarreeya, yani kuwan dhanba marka ku shaqayn karaya. Haddaan qaato dot col md oo ah medium sizena, medium devicekana waa desktopyadoo kale. Oo maxaa loo jeedaa? 768 pixel iyo wixii ka sarreeya. Maxaa le equal wixii leeg ama ka sarreeya, ka weyn 760 iyo 768 pixel. Soo ma jeedid? Soo clear ma? Haddaan qaato col oo column, colka waxaa loo soo column baa loo soo dash lg. LG waa large device weeyaan, waa 992 pixel iyo wixii ka sarreeya greater than. XL na waa maxay? Waa 1200 pixel iyo wixii ka sarreeya. XXL na waa maxay? Waa greater than weeye 1400 pixel. Intaa arday inaad fahantaan rajeynaya. Aan sii socdo. Iyaga laftigooda waxaa lagu samayn karaa combine, waa la isku dari karaya. Oo mar baad kan iyo kan ba isku darsan kartaa, laba ka mid a ama saddex ka mid a, sidaad u samaysid more dynamic and flexible layouts, yani website aad u qurux badan oo isba bedelo, dynamic oo flexible weliba ah. Wahagaag, basic structureka ama qaab dhismeedka luuqadan Bootstrap 5 marka laga hadlayo grid systemka laga hadlayo, qaab dhismeedkii sidan ayuu noqonayaa. Intan waa comment. Maxaan ku qornay? Control the column width, in la maamulo columnka cabirkiisa, ballaca inteebuu qaadanaya column, iyo how they should appear on different devices, iyo sideebay uga muuqanayaan devicesyada kala duwan. Labadaa shay qaybta waa inaad fahantaa labadaa shay. Waaya, maxay yihi marka halka? Marka waxaa leeyahay div class row. Div class row maxaa looga jeedaa? Horta rowgan haddaan sidoo kale kuu fahansiiyo, for example, example aad fahmi karaysid. Ha, yes. Markii barnaamijka Wordka basic aad baranaysay, waxaan samayn jirtay waxa la yihahdaa table ayaad samayn jirtay. Isla haynaa intaas. Waxaa jira waxa la yihahdo table ayaa jiray. Tableku muxuu lahaa? Column iyo rows buu lahaa. Row maxaa laga wadaa? Labeenkiisaa u jijiifay. Soo loo jeed, labeenkiisaa u jijiifay. Columnna maxaa laga wadaa? Labeenkii taagtaana, jiifu taxayo, joogu taxaya loo oran karaya. Waad soo barata sooma? Qofku inta column aad rabtid, inta row aad rabtid, barnaamijka Wordka basic kusoo baratay. Sidoo kale HTML ka kusoo baratay, luqad badan kusoo baratay oo aan kugu soo tusay taas, ilaa CS ka kusoo baratay. Okay, markii haddaba HTML ka la joogay, table, magaca table waxaanu halkan ka leenahay, for example, booska container buu inoo geliya. Containerka shaqadiisu maxay ahayd? Container intaas ka soo gaabsado, waxay ahayd websiteka xaggan kasoo go, xaggan kasoo go, caloosha dhexda boxka soo maahayn container, isagoo fluid ahaana la fidinayey, isagoo la soo container keliya ahaa container. Sidoo kale rowguna waa rowgii de, rowgu waa lineka jifa weeyaan. Row haddaba row baynu leenahay. Row waxaan leenahay waa row weeyaan. Luqadda row isma bedelin. Laakiin markaynu joognay HTML-ka waxaan isticmaali jirnay waxa la TD, table data soo maahayn baa jiray. Table datina waxaa inoo geliyay haddeerto col ayaa inoo geliyay, oo ah columnkii caadiga baa inoo geliyay, column sidii luqaddii Wordka ku noqon. Waxaan filaya haddii databasekii ama Access aan kula aadana, waxaa la oran jiray field iyo wax noocaas inoo oran jireen soo maahayn. Okay, tanna waa sidii oo kale. Marka halkan maxaa leeyahay markaa?
Row markaa waxa weeye hadda maxaa la sameeyey? Just one row. Halka waa hal row, intaas waa hal row. Halka row maxaa la geliyey? Laba column baa la geliyey, column iyo column. Marka calaamadan star waxaa looga jeedaa yani device ka rabtid, ma medium size, ma small sm kiiba, ma large, maxaa rabtaa? Halkan waxaa looga jeedaa numberka ka rabtid, ma four ba, ma two ba, ma three ba ayaa laga rabaa. Marka intani haddeerto intaas maxay tahay? Intaas haddeerto waxa weeyaan waa hal row iyo laba column. Intana maxay tahay? Tusaale ahaan waa rowga labaad iyo saddex column ayuu leeyahay. Marka starting waxaa ku bedelan karaysaa ka koowaad waxaa ku bedelanaysaa sizeka deviceka aad ugu talagashay in website inuu ku shaqeeyo. Kan waxaa ku bedelaysaa tirada columnka, yani 12-kii column numberkeyga rabta halka inaad gashatid. Ma la socotaa, ardayow? Kanoo kale waxa weeye haddaan sidan hadda iraahdo col iraahdo oo aan iska daayo inaan startyada raaciyo, that means waxa weeye Bootstrap automatically handle the layout, inuu isagoo si automatic u xaliyo oo small devicekii, large devicekii inuu isagoo xaliyo automatic iyo sizekii wax oo dhanba. Soo ma jeed? Waa col tan, laakiin waa in anigu haddaan sheegayo manual u sheegayo wax website uu noqonayo weeyaan. Wahagaag. Marka halkan weliba kan saddex column ayaa marka isna halkan aan ka samaynay oo ah automatical one column, waa hal row, column one iyo column two iyo column three ayuu yeelanaya. Inta ka samayn karaysa. Note, waxaad ogaataa each classes, class kastaay has a different size ayuu yeelanaya. Example, col md wuxuu yeelanaya col oo columnkii ah iyo md iyo two oo kale. Md maxaa laga wadaa? Waxaa looga jeedaa maxay? Medium sizekii oo kale weeyaan. Twogana waa number of columnskii weeyaan inta aad isku furaysid. Usually inta badan six numbers ayaa la isku furaa. Six the largest baa leedahaa, ka ugu weyn, one waa smallest weyn. Practical baan korka doona insha Allah, ka welwelin. Qaybtana waa iyada hadda aan sharaxayno. First example, example koowaad waa maxay? Waa intii hadda aan ku sharaxay weeyaan. Haddaan hadda isaga tago ilaa intaa waa intaan sharaxay, wax farqiga uma dhexeeya, waad garanaysaa. Laakiin haddaan dul maro adoo luuqadda saysan kuu cabsi gelin, intan waa row weeyaan, waa class row weeyaan. Then waxaad go'aansanaysaa markaa number of columns waa go'aansanaysaa. Ka col calaamadda start koowaad maxaa laga wadaa? First start halkan waan ku sheegay represent waxay taagan tahay responsive sm, md, lg, xl bay u taagan tahay. While second start labaad waxay taagan tahay number of columnski which should be up to 12 columnski bay u taagan tahay. 12 columnski ayaa ku sallaxanaysaa. Second kan marka maxaa baxay? Instead he columnka aad u sheegi lahayd automatic isagoo xalliya markan oo kale weeyaan. Oo markan oo kale haddaan idhaahdo to create equal, waxaan odhan karaa maxay? Waxaad ii abuurtaa equal width, cabir isleeg oo isku mida, equal width, cabir isleeg isku mida, columnyo cabir isku mida ka dhig. Sida tusaale ahaan websitekeena hadda Sahal Software, columnkan koowaad iyo columnkan labaad iyo columnka saddexaad waa cabir isleeg xagga ballaca, xagga ballaca. Soo ma jeed? Waa isleegi, same cabir weeyaan. That means markaasoo kale cabirka isleeg la isticmaalayo waxaa la oranaya waa saas oo kale. Marka hadda haddii laba column xaal tahay, waxay u kala qaadanayaan 50% bay u kala qaadanayaan cabirka, 50 ay u kala qaadanayaan. Laakiin haddaan three columns isticmaalayo oo cabir isleeg, maxay u kala qaadanayaan? 33.33% bay u kala qaadanayaan. Haddaan four column isticmaalayo, maxay u kala qaadanayaan? 25% bay u kala qaadanayaan. Kuwana waxa weeye waa sm iyo wixii aan sharaxnay. Marka waxaan filayaa, ardayow, intaan casharka shanaad aan gaadhin oo aan sii wadi doono casharka afraad inaan intaa aan kusoo koobo aad ila fahantay ayaan rajeynaya. Practical badan baa marka soo socda. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ka heshid casharkan muuqaalada sii share garee. Fursadda Sahal Software ee ah xirfado lagu shaqaysan karo adoo gurigaaga joogana, fadlan asxaabtaada iyo ehelkaaga gaadsii. Qaabka loo gaadhsiin karo waad garanaysaan filaya. Si gaar weliba ardayda jaamacadaha barata ee codinka xiisaysa, fursaddan insha Allah u sheeg. Casharadan waa practical, waa ituso itaabsii weeyaan. Waxaana qaybaha dambe ku arki doonaa marka kasta aan dhammayno projectyo la samaynayo, website-kii ama projectkii oo lagula samaynayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan marka hore waa inaad basica aad si fiican ila fahantid, waayo xilligaa marka la gaaro dee waxa weeye hawsha waa one two three baa la oranaya, waa la bobsinaya. Ma fahantid? Wax badan baan la sharaxayn marka project la samaynayo, laakiin haddeerto xabad xabad baan u sharaxayaa. Haddii uu jiro waxaad fahmi weydid oo kugu adkaadana, diyaar waxaan unahay inaad soo weydiisid adoo nala soo xiriiray insha Allah. Ballankeena waxbaro shaqaysa warmis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.